Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha cisbitaalka guud ee Burco, waxa uu agaasimuhu shaaca ka qaaday in cisbitaalka guud ee Burco maalmaha soo socda uu samayn doono qaliin muhiima, kaasi oo ah mid noociisu uu ku cusub yahay dalka iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaanu agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, uu ugu baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan qaliinkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid muhiim ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo cusbitaalka guuda Burco ku guda jiro kor u qaadista adeegyada uu siiyo bulshadiisa, ayaa maanta halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa fursad cusub oo cusbitaalku idiin sameeyey, oo ah waxa weeyaan in ay iman doonaan dhakhaatiir maaragtay sameyn doono qaliino muhiima oo runtii waddanka aan si dhib yar looga helin. Qaliinadaas ay kamid yihiin inay tolaan dadka maaragtay carruurta ku dhalata faruurta ama cleft lip, caruuraha ku dhasha adimadoo laaban ama club foot, dadka maaragtay gubta ee maaragtay maqaarkooda uu xidhmo in la furo ama contractureska loo yaqaano in la furo, maaragtay xubnaha xidhmo lasii daayo, iyo dadka maaragtay dhaawacyada kale ay ku sababeen in maaragtay xubnaha adimadoo kale ay gaabtaan ama ay xidhmaan. Dhammaan qaliinadaas waxaa insha Allahu tacaala laga fulin doonaa cusbitaalka gudaha Burco, waxaana sameyn doonaa dhakhaatiir ka iman doonta waddanka dibaddiisa oo si lacag la-aana markaa ku fulin doonta insha Allahu tacaala qaliinkaas, hadduu Ilaahay ka dhigo. Runtii dhakhaatiirta imaatinkooda iyo barnaamijkooda waxaa fududeeyey jaamacadda guud ee magaalada Burco, Burco University, oo runtii aanu aada uga mahadnaqayno in fursadda bulshada ay usoo kordhiyeen ama ay u keeneen, cusbitaalkuna markaasi uu waxa weeyaan ku deeqay in dadkii meeshii loogu shaqeeyo oo dad fara badan insha Allahu tacala ay ka faa'iideysan doonaan. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay maaragtay fursadda ka faa'iideeyaan oo si maaragtay fiican ay uga soo qayb galaan insha Allahu tacaala. Waxaanu diiwaangelinta bilaabmaysaa 26-ka bisha afraad 2022, cusbitaalka guud ee Burco ayaana ka bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinaa inay ka faa'iideystaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.